Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen habeen weliba uu Isniin ah magaalada London markay ku beegan tahay 9-ka fiidnimo, guud ahaan Geeska Afrika u tahay 11-kii habeennimo, in aynu hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Levins ama garyaqaanada, aynu kaga hadalno alaaba mawduucyo kala gedisan oo saameynaya nolosha guud ahaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda ku nool gudaha wadankan UK. Toddobaad walba mawduuca kale uu ka gedisan yahay, iyadoo mawduucyo qaasana toddobaadkan aynu jecelnahay qaybo kala duwanna taabanaya inaynu barnaamijkan kugu soo qaadano. Balse stuudiyaha koowaad ala waxaa igu soo biirta barnaamijkan qayb lixaad la ka geysata, caawana diyaar u ah su-aalaha daawadayaasha iyo weliba su-aalaha aynu jecelnahay inaynu weydiino inay ka jawaabto, waa garyaqaanad Sahra, in badanna ku jirtay xagga garyaqaanimada ilaa iyo 5-tii sano. Waxaan jeclahay marka koowaad Saare inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha. Sahra, soo dhawaa.
Asalaamu calaykum Maxamed Saciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, adigaa mudan. Run ahaantii mawduuceena caawana jecelahay inaan daawadayaasha u dulmaro oo aad u moodid mawduucyadii kale markii loo fiiriyo inuu in badan uu ka saameynayo qaarkood mawduucyo horena uu soo qaadanay, in kalena aynu jecelnahay inaynu ka taabanno mawduucyo kale oo cusub oo aan jecelnahay daawadayaashu inay nagala wada faa'iidaystaan. Mawduuceena caawa ayaa taabanaya saddex qaybood. Waa qaybta hore, waa dadka iyagu wax isdaba marsiiya markay timaada xagga caydha ama cayrta, qof walba siduu yaqaano, ee wadankan UK Soomaalida ku nool khaasatan, iyo sharcigu wuxuu ka qabo. Qaybta labaad ee mawduuceena caawa aynu jecelnahay inaynu dulmarna ayay ah dadka iyagu doonaya inay kala tagaan laakiin wax badan isdaba marsiiyey, qaabka sharcigu uu ka qabo iyo sida u kala tagayaan, iyo weliba ragga iyagu qaba hal xaas ka badan. Oo run ahaantii aniga iyo aa u moodid garyaqaanada su-aalo badan inaynu iska weydiinay sharciga wadankan muxuu ka qabaa haddii uu ninku qabo hal xaas ama ka badan, iyo guud ahaan sharciyadu siday u saameynayaan. Aa u moodid garyaqaanada su-aalo badana daawadayaashuna qadadku ay alaaba ka buuxaan inaynu fursad u siin doono inay weydiiyaan garyaqaanada. Waayahay, soo dhawo. Marka koowaad aynu ku bilowno xagga dareen celiska. U muddo caawa mawduuceenu inuu weyn yahay oo dhinacyo badan uu taabanayo. Aynu ku bilowno xagga dareen celiska.
Mahadsanid Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahaa dadkana daawada dhammaan inaan dhaho habeen wanaagsan ee aad baad u mahadsan tihiin dadkii nala soo xiriiray oo mar walba su-aalo kala duwan, waxyaabo kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha jaraa'idiyada wadankan looga hadlayo oo kaleeto, waxyaabaha la isku haysto, waxyaabaha haysta dadka Soomaaliyeed wadankan ku nool, mar walba ila soo xiriir, isoo sheega, yacni update ahaan. Dabcan dadkii nala soo xiriiray isbuucyadii soo dhaafay oo inu ka wada hadalnay waxyaabaha ku dhaca dadka caruurta ama dhalinyarada ah oo dambiyada wadankan ka gala oo lala baxsado oo wadankii lala celiyo. Waxaynu ka wada hadalnay dhibaatooyinka soo gaari kara waalidkood, walaalahood, qaraabadooda haddii lagu ogaado inay qofkaas caawiyeen. Waxaa kaloo ka hadalnay qofkaas haddii uu damco inuu wadankii kusoo laabto dhibaatooyinka lasoo darsi karaa oo kaleeto, dembigii ku badan karaa, xarig iyadoo loo diri kara ka weynkii horeeto. Marka aad bay u mahadsan yihiin waalidiintii nala soo xiriiray. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadda xoogaa inaad fahanteen oo maaragtay inta aadan reactionkii uusan noqon mid dhaqsi ah, dembi yar baa dhacay, aad ka fiirsataan tallaabada aad qaadaysaan oo aad ka fiirsataan inaad rabtaan caruurtiina inaad dib wadanka ugu soo celisaan, tusaale ahaan haddii qofka dembiga lagu haysto uu yahay qof caruur ah. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay, su-aaluhu way badan yihiin. Aynu ku bilowno qaybta ugu horeysa barnaamijkeena caawa, khaasatan qaybta la xiriira ma runba ma dhaba inay jiraan dad fara badan oo Soomaaliya, khaasatan kuwa ku nool gudaha wadankan UK, rag iyo dumarkiis qaba tusaale ahaan, oo lagu qabsanayo ama lagu eedeynayo ama lagu sheegayo inay ceyr qaateen, ayna u qaateen si qiyaamo ay ku jirto, tusaale ahaan iyagoo shaqeynaya?
Maxamed Saciid, waa su-aal wanaagsan. Run ahaantii ayaamahan dambe, bilihii lasoo dhaafay, aad iyo aad baynu u maqalnaa. Taas waxay ka macno tahay in Soomaalida wadankan ku nool oo ceerta qaata la dabagalay oo kaleeto, oo investigationo iyo baaritaano iyo ay ku socdaan. Marka waxaynu aragnaa dad badan oo familo badan oo caruur yaryar haysta oo dhibaatadaas ay lasoo dahsoontahay. Inta aanan su-aashan maaragta caawa aanan gudagelin, waxaan jeclaha dadkana daawanaya mar walbana waan u sheegaa oon isku sheegaa sharciyada wadankan aad bay u kala duwan yihiin. Sharciyada qaarkood baa waxay tahay way isdul maraan, taas lama macnaha hal qof kaliya inuu sameyn karo. Marka waxaan jeclaa dadka inaan u sheego mawduucan caawa ka hadlayno kuma saabsano ceerta iyo sida lagu qaato iyo lacagta aad xaq u leedahay. Taas kama hadlayo, ma ahan mid aan dadka ka caawin karno. Haddii aad arrimahaas oo kale aad u baahan tahay, waxaad xaq u leedahay sidaad ku qaadan lahayd, waxaad u baahan tahay garyaqaan qaabilsan waxa la yidhahda welfare and benefitka, oo ah sharciyada u qaaska ah u degsan sida ceerta lagu qaato. Waxaynu caawa ka hadlaynaa ama su-aalaha aan ka hadlayno ay ku saabsan yihiin waxa la yidhahda benefit fraudka, ama dadka lagu haysto in ceer ama lacag aysan xaq u lahayn ay qaateen, sababta ah ama waxay markay foomamka buuxinayeen bay si khiyaano ay u buuxiyeen, ama macluumaad aan run ahayn bay ku qoran, taas oo u ogolaata lacag kala duwan oo maaragtay inay qaataan. Marka insha Allah taas baan uga hadli doonaa haddii Eebbe idmo. Waxa kale oo aan jeclaha dadka inaan u sheego mawduucan ka hadlayno siba benefit fraudka, waxaan ka hadlaynaa marka uu saameynayo qeybta crimeka ah ama marka dembi aad gasho oo sharciga waddankan aad jebiso oo lagu yiraahdo waxbaad qayaantay, sidaas darteed waxaa lagu la soo tiigsanaya maxkamad inaad tagto. Waxaan jeclahay dadka inaan u sheego haddii dembigaas lagugu soo ogo, lagugu soo caddeeyo oo maxkamaddii ay ku xukunto, in ugu badnaan lagugu xukumi karo 7 sano oo xarig ah.
Waayahay, xariga iyo qeybaha kala gedisanay su-aalaha la xiriira jecelahay haddii ay beedmo inta barnaamijkeena caawa aynu ku guda jirno inaynu u nimaano, aynu dib ugu laabanay xaggii su-aalaha. Moodid run ahaantii su-aaluhuna inay badan yihiin. Aan iraahdo Sahroy, dadka aad aragtiin ay tusaale ahaan dembiyada ha ahaadaan ama ceyrta iyo khiyaanada ay ku qaataan ama qaabkay u qaataanba iyagoo shaqeeyaba ka soo qaata, ma waxaa u badan rag mise dumar?
Wal run ahaantii aniga waxaan ka hadli karaa dadka aan arko, waxaana u badan dumar.
Si wanaagsan.
Waxaa u badan dumar tusaale ahaan lagu haysto iyagoo raggood la nool dhahay raggana lama noolin. Waxaynu nahay waxa loo yaqaana single mom ama hooyo keligeed ah oo caruur haysata yaryar, sidaas darteed aan shaqayn karin. Dadka marka waxaa jirta inay xaq u leeyihiin ceerta ama benefit kala duwan ay ka mid tahay tii guriga kiradiisa bixinaysay, ka mid tahay tii maarata canshuurta bixinaysay, tii caruurta lagu qaadanayay. Waxyaabo badan baa ka mid ah ee dadkaas ay qaataan. Marka halkan kuma soo koobi karno dadka Soomaalida waxyaabaha ay qaataan, taas baa ka mid ah lagu haysto. Waxaa jira marka dadka lagu haysto ama la dabagalo oo la arko raggoodii ayaga inay isla nool yihiin, ninkuu u shaqaysto oo mararka qaarkood ka soo qaad tusaale ahaan ama bas uu wado oo mini cab driver uu wado, mararka qaarkood ay soo gasho 30,000, 4,000, 40,000 oo baan sanadkii. Sidaa darteed aysan dadkaas aysan xaq aysan u lahayn. Sharciga waddanka ku degsan baa waxay tahay haddii adiga aad xaas leedahay, carruur aad leedahay, mas'uuliyad adigay ku saaran tahay. Haddii wax kaa dhiman yihiin oo noloshaada aysan ku filnaan lacagta aad qaadato waa lagu kabayaa, laakiin haddii ay kugu filan tahay wax xaqa uma lihid dadka canshuurta laga soo arooriy adiga dhinac lagaa siiyo aad ku qaadato sicir ahaan ah.
Waayahay, fariintaasi ay run ahaantii iska caddahay. Daawadayaal badan ayaa qadadka ku jira, balse aynu jecelnahay intaynu qadadku u gudbin inaynu sidoo kale qaybtii aad ka dhawaajisay xagga xariga oo aad tiri in ugu badnaan 7 sano, laakiin taa macnaheedu ma ahaan filaya inay tahay dembi walba.
Maya. Qofka oo lagu haysto waxa la yirahda benefit fraudka, yacni waxaan ka hadlaynaa markasta xariga marka laga hadlayo waxaa laga hadlaa waxa la yirahda guideline-ka, which is qolada la yirahda CPS ama Crime Prosecution Service-ka u qaabilsan wadankan in dadka dembiga sharciga jabiya ay maxkamadda hor keenaan dowladda magacooda ayagoo ku hadlaya. Waxaa u degsan maaragtay guideline ama maaragtay sharuudo ay tahay inay buuxiyaan. Marka qofka 7 sano kama micno aha haddii aad wax yar aad qalado ama laba form aad isdhaafiso in 7 sano lagugu xukumiyo, taas kama micnaha. Dembiga wuu kala duwan yahay, wuxuu ku kala xiran yahay khayaanada aad samaysay, mid ula kac bay ahayd, ma mid waxay ahayd maarata wax isdhaafeen ama wax aad qalada bay ahayd, ma mid waxay ahayd aad saddex sharci oo kala duwan aad qabto, saddex sharci saddex magac kala duwan aad ceer aad ku codsato bay tahay, ma waxay ahayd mid waqti badan soo socotay, ma waxay ahayd mid waqti yar ah, ma waxay ahayd mid hadda ka hor laguu digay oo lagu yiri waxbaad isdhaafisay walaalay iska dhaaf, and then sidii aad ku noqotay. Waxyaabaha way kala badan yihiin. Waxa kale oo maxkamaduhu ay fiiriyaan wax loo yaqaano qofkaas dabeecadiisa hore siday ahayd, dembi ma soo galay, ma soo galin, wax khiyaano ma goystay, tuuganimo ma geystay. Yacni waxaan ka hadlaynaa karaamkan laysku haysto Soomaalida tuuganimo markay dhahaan waxay u maleeyaan wax weyn oo ka duwan marka aad benefitkii aas daba marinaysid. Sharci ahaan benefitka waxa aad geysay, khiyaanada aad geysay waa dishonest, waxay ka mid tahay khiyaano. Marka aad tuuga tahay waxaad xadaysana sidoo kale waxaa laga hadlayaa wax la yidhaahdo khiyaano. Marka sharciga waddankan waa sugumid. Marka waxyaaba badan bay fiirinayaan. Waxaa laga yaabaa haddii lacagta lagugu haysta ay tahay lacag yar dhowr boqol ilaa dhowr kun ah, waxaa laga yaabaa in lagugu xukumo ganaax. Haddii maaragta 1,000 ilaa iyo 5,000 wax ka yar ay tahay, waxaa laga yaabaa in lagugu xukumo ganaax iyo weliba wax la dhaho suspended sentence oo lagu yiraahdo 2 sano gudahood dembi kale haddii aad gashid xabsi baa toos u aadaysaa. Haddii laakiin lacagta intaas ay ka badan tahay, intaba intay ka sii badan tahay, iyadoo weliba la fiirinayo sida lacagtaad ku heshay, waxaas daba maraysa, waxaad beenta ka sheegtay, qofka intuu kula noolaa, inta sannadood aad lacagta beenta ku qaadanaysay, way sii kordhayaan dembiyada. Marka waxaan jeclaa dadka inaan dhaho dacwad kasta ama qof kasta waxa lagu haysta aad iyo aad bay uga duwan tahay qofka kaleeto. Soo ma ahan maaragtay sharciga ama sharuudaha in qof kastaba isku si ay u qabanayaan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay garyaqaanid Sahra. Qadadka oo badan iyo qadka ugu horeeya caawa barnaamijkeena nasiib ku yeesheen oo jecelnaha daawadayaasha alaba inaynu xasuusina, haddii fadlan barnaamijyada nagala qayb qaadanaysiin waxaa inaga codsiya inaad ka fogaatiin TV-gii internetka si codkiina oo faseexa aynu u maqalno. Waxaa sidoo kale inaga xasuusinaya inaad mawduuceena aad inan ka bixin, iyadoo aynu jecelnahay inaynu xasuusino qadadka daawadayaasha iyagu ka buuxa ee saacadihii ugu dambeeyay qadka ku jiray, khaasatan saddexda qaybood ee mawduuceena caawa taabanaya. Waa qaybtii xagga caydha ama cayrta, qof walba siduu u yaqaano oo qofkii uu u qaato si sharci darraa oo khiyaano ay ku jirto, tusaale ahaan qofkii uu shaqaynaya ama qofkii uu nolosha la wadaagayay oo shaqaynaya. Haddii labadii qofood ay kala tagayaan, waa labadii qof oo isqabtay, waxyaaba badanna isdaba marsiiyeen sidii ay uga bixi lahaayeen. Sharciguse muxuu ka qabaa ragga iyagu qaba labada xaas qaarkoodna, sida ay garyaqaanadu ay xustay ay tahay su'aalaha ugu badan ee aynu jecelnahay qeybaha dambe barnaamijkeena kusoo qaadano. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay ahna qadka ugu horreeya caawa barnaamijka ayaan jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, Cali baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Coventry.
Waayahay, Cali oo jooga magaalada Coventry, waddankan UK. Cali, waan filayaa guud ahaan barnaamijkeena horudhiciisa inaad la socotay.
Ha walaal, waan la socday, laakiin sidaad u sheegtay, horta waxaan salaamayaa garyaqaan Zahra.
Waan kaa qaadnay, Cali.
Waxaan doonaya inaan weydiiyo su'aal, su'aalahan aad doonaysay in la weydiiyo ku ka duwan.
Waayahay, adoo soo koobaya.
Anuu soo koobaya. Marka waxaan doonaya inaan weydiiyo walaal, anuu waddankan baan ka shaqeeyey in muddo ah. Waxaan ka yimiday Holland.
Waan gartay.
Ma haysto deganaasho waddankan, nabar baa igu dhacay.
Sax.
Marka dowladdiina waxay leedahay kuma siinayno employment support agency. Marka maxaan yeeli karaa, walaashay?
Waayahay Cali, intaana garyaqaanada u gudbin, waxaad tiri waddankan in muddaan ka shaqeynaya. Intaa muddada sanad ahaan ma noo sheegi kartaa adoo raalliya?
8 sanaan ka shaqeeyey waddankan.
Waayahay, qadka inoogu jira, laga yaabay garyaqaanadu inay ku weydiiso su'aalo, inkastoo moodid inay mawduuca ka yara baxsan tahay.
Thank you very much. Thank you, waa mahadsan tahay.
Qadka inoogu jira, Cali. Waayahay, Sahra.
Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay caafimaad deg deg uu ku siiyo. Su'aashaad weydiisay waa su'aasha hordhici aan ka hadlo oo ahaa, su'aasha waxay ku saabsan tahay ceerta ama welfare and benefit bay ku saabsan tahay. Nasiib xumo Cali, ma u malaynayo su'aashan inaan kaa caawin karo, because waxaad u baahan tahay inaad la tashato garyaqaan sida ceerta lagu qaato ama sida waxa xaqa aad u leedahay haddii dhaawacu ku soo gaaro. Inkastoo haddii aad shaqaynayso 6 sano gudahood aad bixinaysa national insurance wax la contributionkiisa aad xaq u leedahay in sick pay lagu siiyo, haddana sick payda aad bay u yartahay. Waxaan filayaa dadka full timeka qaata waa 90 baa, waa waxan 100 baan badneen. Marka kuma sheegi kara Cali, waan ka xumahay sidaad employment benefitka dadka shaqada uga istaaga because of dhaawac soo gaaray ay tahay. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa haddii dhaawac uu ku soo gaaro because shaqadaada baa wax ka qaldanaa ama dadkaad u shaqaysa baan ka taxadirin meeshaad ka shaqaynaysa, sidaad u shaqaynaysa, habkaad u shaqaynaysa, inaad xaq u leedahay ayaga inaad dacweyso oo aad xaq u leedahay mujaharkii ama lacagtii aad qaadan lahayd oo kaa maqnaa oo dhan in laguu soo wada celiyo. Marka waxaan kugula talin lahaa Cali, insha Allah inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ula xiriirtid employment qoladan la yiraahdo welfare and benefitka kuwa qaabilsan sharci yaqaanada ah, ama sidoo kale waxaad la xiriiri kartaa qola la yiraahdo Citizen Advice Bureauga xaafadaada ku taala oo ku saacidi doona insha Allah.
Insha Allah. Okay.
Waayahay, Cali oo jooga magaalada Coventry aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ka mid ah daawadihii ugu ahaa iraada daawadihii ugu horreeyay barnaamijkeena caawa. Daawadayaasha kale, qaybtii ugu horreysay qadadka taleefanada aynu ku jirnaa ee qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga waxaa la dhahaa Dahabaa la dhahaa.
Waayahay, oo joogta?
London.
Waayahay Dahab, waxaan adoo raalliga kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka daawanaysid si codkaagu fasiixa aynu u maqalno. Marka xigta waan filayaa horudhicii barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Ha walaal, waa la socday. Marka walaal, gabadha waxaan weydiin lahaa wiil walaalkay ah baa waxaa jira, muxuu ahaaye, oo xanuunsan. Marka lacag buu qaataa, lacagtii baa marka muxuu ahaaye bangiga uu dhigtay marka lacagta.
Wiilka intee sana ayuu jira adoo raalliya?
Waa wiil adiga, waa wiil xanuunsanoo weyn.
Da'diisa adoo raalliya?
Adigu waa 45.
Waan fahmay, haye.
Marka lacagihiisii waa qof disable. Marka lacagihiisiibu aruursaday, lacagihii bay marka cayrtu hadda waxay dhaheen bangiga ay ku arkeen. Marka sidee baan marka muxuu ahaaye waxaan inay ka qaataan baan ka baqaynaa marka lacagtiisa.
Waayahay, laga yaabay su'aalo badan inay gariiqaanadu kaa weydiiso. Aan jeclahay qadkii noogu jirtid, Dahabo. Waayahay, Sahra.
Dahaba, aad iyo aad maad mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay lacagta bankiga ku jirta ma wiilka dhibaato baa gaarta markaas buu lacagta magdhow u helay?
Maya, lacagtiisii la siinayay oo jirada uu qaatay buu aruursaday, lacagtii baa badatay. Marka bangigiina kalamuu bixinin. Hadda u yeelana waxay dhaheen interview ugu yeelan, waxay dhaheen ilaa waa inaad timaadaa. Marka maxaad nooga caawin kartaa lacagtii haddii la qabsado?
Well, again walaalo, waxaad weydiinaysaa waxay tahay su'aal ku saabsan welfare and benefit, ma ahan waxaan caawa meeshaan u fadhino. Laakiin lacagtiyaa badata maxaan ka hadlaynaa? Yacni waxa keliya oo saameynaya intaan ka ogahay macluumaad guud waxay tahay waxa keliya ceertaada saameynaya waa lacagta ka badan 6,000 oo baan ama moorka ah. Marka ma lacagta accountka kugu jirta baa ah, wiil kugu jirta baa ah 6,000 oo baan wax ka badan?
Haa.
Well, in that case waxaan kugula talin lahaa inaa welfare and benefit kuwa qaabilsan aad la hadasho, because ceerta marka qofka la siinayo, disability ha ahaato, wax walba ha ahaato, waxaa loo siiyaa nolol maalmeedkiisa iyo maaragtaa siduu noloshiisu Wax ku filan.
Mhm.
Marka ceerta lagu sheegay waa wax la dhaho means tested. Wax la yiraahdo means tested waxay tahay waxaa lagu siinayaa intaad u baahan tahay, inta aadan ka maarmin oo kaleeto.
Mhm.
Waxay ku xiran tahay lacagta ku soo gala, income ku soo gala.
Mhm. Mhm.
Marka haddii 6,000 baan ama ka badan aad haysatid, ama dadka guryaha haysta oo kale, ama dadka maaragtay xoolaha leh ama kombaniyada leh, waxaa la leeyahay tan aad haysatid soo dhammee, natus waxaad ku soo samaysay, kadib soo noqo, waa lagu bilaabayaa haddana.
Mhm. Mhm.
Marka Dahaba, waan ka xumahay walaalo, haddii 6,000 ay ka badan tahay waynu ka hadlayna lacag aada u tiro badan. Waxaan kugula talin lahaa haddii qof disable uu yahay, waxaa jira ururo badan oo caawiya dadka disableka ah, xuquuqdooda ka hadla sidoo kale. Marka insha Allah inaad la xiriirto ama Citizen Advice Bureau aad la xiriirto, ama haddii aad awoodaan garyaqaan qaabilsan welfare ama ceerta waxaa ku saabsan qaabilsan aad qabsataan.
Waayahay, Dahaba oo joogta magaalada ta London, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaasha qaybta ugu horreysay ayaanu ku jirnaa qadadka taleefanada. Afarta qofood ee ugu horreysay aynu nasiibka aynu jecelnahay inay barnaamijka u yeeshaan nagala qayb qaataan, laba ka mid ah ayaa iminka baxda, labada kale ayaanu jecelnahay inaanu gudubno ka codsanayna daawadayaasha inay fadlan ka fogaadaan TV-gii internetka si codkooda faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaala, Deeqaa la yidhaha, London aan ka soo hadlayaa.
Waayahay Deeq, waan filaya horudhici barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Haa walaal, laakiin su'aal yaraa ka baxsan oo weydiin rabaa hadday suurtagal tahay.
Waayahay, soo dhawow.
Haa walaalo, gabar walaashay ayaa waxay ninkeeda ay is sheegtay markay wadankaa timid. Marka ayada wadan ayada intay ku noosha, ninkiina Soomaaliya jooga. Marka inay furiin kala qaataan ay rabaan. Marka maxaa loogaga baahan yahay oo qof kasta ay caddeyn la tegaysaa?
Waayahay, ninku adoo raalima wuxuu ahaa markii hore reer UK mase maba uusan imaanba halkan?
Maba imaan, intay Soomaaliya ku nool yahay.
Waan gartay. Qadka inoogu jir, laga yaabay su'aalo arrintaa la xiriira inay garyaqaanadu ku weydiiso Saxra.
Deeqa, waad mahadsan tahay walaala. This is mawduuc su'aashaan u soo socno waaye haddii Ilaah yiraahdo, bad Deeqa way nagala soo hormartay. Marka waxay tahay haddii gabadha ninkan qabo uu Soomaaliya uu degan yahay, weligiisna uu halkan uusan imaanin, guurkoodana halkan uusan ka diiwaan gelsanan, dan iskama ay furi karto, halkan kuma ay furi karto. Waxaa jira mararka qaarkood Soomaalida badanaa taas umay shaqeyso, waddamada nabadda ah oo sharci ka jiro uu wax ka jiro. Adiga haddii aad halkan degan tahay, qofka kalena wadanka kale uu degan yahay, laakiin maxkamada ay jirto, inaad wax la yiraahdo petition aad ka samayn kartid wadankan oo aad ka bilaabaysid barnaamijkii ahaa inaad qofkaad furto, halkan aad ka bilowdo. Laakiin guuraan diiwaan galsanan hadduu yahay oo diinta Islaamka ah, dan waxaan kula talin lahaa maaragtay route-ka kaliya u banaan, jidka u banaan inay tahay kaas in ay marto. Laakiin haddii ay Home Officeka ay u sheegtay nin kala rabto inay keensato oo kale, inay ninkii hore ay kala tageen oo kaleeto, dan waxay u baahan tahay warqadaas furinka ah in la soo tarjumo, loo soo diro, and then Home Officeka lawyerkeedii immigrationka u qaabilsanaa u diro, uu ku yiraahdo gabadhaas ninkii horeeta diiwaanka ugu jiray way kala tageen, waa qof madax bannaan hadda kadib, si jid loogu furo kan labaad oo meesha soo geli doono.
Waayahay, Deeqa oo joogta magaalada ta London, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Garyaqaanada Levini, si toosan aan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Barnaamijkeena caawa waxaynu si qaas ahayna uga hadlaynaa qaybta caydha iyo dadka wax isdabamarsiiya markii cayrta qaadanayaan, iyo sidoo kale shakhsiyaadka isqaba ee kala taga, islamarkaana su'aal la xiriirta Deeqa iminkana weydiisay haddii ay wax isdabamariyaan shakhsiyaadkaas isqabay markii hore ee doonaya inay kala tagaan, laakiin wax badan ay isdabamarsiisan yihiin, sharcigu muxuu ka qabaa? Iyo sidoo kale ragga qaba iyagu labada xaas, midee baa sharciya, midee aan ahayn? Su'aalahaas iyo su'aalo kaleba waynu u soo soconnaa oo garyaqaanadu run ahaantii aa moodid su'aaluhu inay badan yihiin, balse qaybta ugu horreysa iyo taleefanada qofka ugu dambeeya ayaynu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Shukri la yiri, UK joogaa.
Waayahay Shukri, waan filaya guud ahaan horudhici barnaamijkeena la socotay.
Walaa waa la socda, laakiin yaa waxaa idin weydiin rabaa. Adi horta garyaqaanada waa idin salaamayaa.
Waan kaa qaadana Shukri.
Yani waa ku faraxsanahay barnaamijka wadiin.
Waad mahadsan tahay.
Walaa marka wax yar su'aashaydu waxaan filaya inay ka baxsan tahay wax yar yani barnaamijkan.
Waayahay, hore u gal.
Marka walaalo waxaan weydiin rabaa garyaqaanada, yani waxaan dalbaday dhalashada waddankaana.
Waan fahmay.
Magaca surnamekaana iga qaldanaa markaan dalbanayo.
Waan fahmay.
Marka walaalow lawyer baan u tagnay, magacii waa layga bedelay, waxaan u dirnay qolada Home Office-ka u dirnay.
Waan gartay.
Dhalashadii walaal markii ay first lacagtii intayna igala bixin, waxay ugala baxeen magacayga inay iga soo bedeleen oo surname-kaa rabay ay lacagtii la ugala baxeen.
Waan gartay.
Dabadeed warqadii dhalashada laysoo diraayo oo aan waxay igu soo direen magacii oo hore oo iska bedelayay.
Waan fahmay.
Walaa marka warqadii waa soo qaatay dhalashadii, and then waa celiyey. Hadda waxay iga maqan tahay adiga 2 bil ku dhawaada iga maqan tahay. Marka walaa waxaan sameyn lahaa garyaqaanada weydii lahaa because
Waaya Shukri, qadkiina ugu jiro run ahaantiina barnaamijyo badan oo la xiriira qaybtaan aynu hore ugu soo qaadanay barnaamijkeena garyaqaanada. Aan jecelahayse inaan Sahre iyo adiga isagiin dhex baxo. Sahra.
Aadaa umahadsantaha.
Shukri, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waxba ha ka welwelin. Waxaan kugula talin lahaa gariiqaanka hore aad u tagto lacagta kaa qaatay, hooshii lacagta kaaga qaatay bay tan ku jirtaa inuu dhammaystirto. Tan ugu horeysa u banaan waxay tahay inuu ku yiraahdo maaragta warqadii magac bedelida waan idiin soo dirnay, marka waxaad soo dirteen certificate-kii naturalizationka oo magac qaldan leh. Waa taas, waa mid kuu banaan. Ta labaad oo kuu banaan waxay tahay in maaragtay aad tan aad ku qaadatid, kadib markii aad baasboorkaada aad qaadanaysid warqadii aad magaca ku bedeshay oo saxiixneed oo wixii dhan wadatay aad u dirtid, taas oo aad ku maaragta wargelinaysid in magacii hore aad iska bedeshid, si marka dhalashada ay ku soo baxayso ama baasboorka aad soo qaadanayso ay ku timaado magacii saxda ahaa. Marka either way waxaan ku leeyahay wax laga walwala maahan. Haddii gariiqaankii horeeto uu hooshii ku guda jiray qayb ka mida waayo hooshii uu hayay, uma baahnid mid kale inaad qabsato oo lacag aad ka bixiso. Waa inuu dhammaystirtaa uu ku yiraahdo saaxiibayaal, waxaan idiin soo dirnay warqadahan idinkugu sheegayno magacyada inay qaldan yihiin, still magac qaldan baad ku soo dirteen. Marka Shukri, insha Allah good luck. Waxaan filayaa inaad la xiriiri doonto gariiqaankii kuu sameeyey sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah.
Walaa aad iyo aad aa umahadsantahay insha Allah, jazaaka Allah khayr.
No problem abayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waayahay, aad si aad u mahadsan tahay Shukri oo joogtay magaalada London, ahna daawadihii ugu dambeeyey qaybteenii koowaad ee xagga qadadka taleefanada, oo alaaba aynu ognahay run ahaantii daawadayaasha su'aalo kala gedisan iyagoo wata ay sidoo kalena xaq u leeyihiin in fursadooda la siiyo, maadaama in badan oo ka mid ah ay qadka ku jireen saacado badan. Waxaanu jecelnahay qaybihii dambe iyo intii dhexe barnaamijkeena ee xaggii su'aalaha inaynu dib ugu laabano, oo garyaqaanada run ahaantii mooday su'aalo badan inay hor yaaleen, laakiin qaybta ugu muhiimsan ee dad badan ay jecel yihiin inay wax ka ogaadaan markay timaado qofka marka la yihahdo garyaqaan soo wado, dad badan ayaa laga yaabaa inaysan sameynin, Soomaalidu ay ka mid tahay. Maxaad kula tali lahayd inuu wato?
Wado. Yes.
Haye.
Ma ahaanba su'aal aada u dhib badan run ahaantii. Mararka qaarkood marka aad maarata dadkaadii aad la shaqaysid oo kaleeto, waxyaabaha qaarkood siday u sahladaan waa waxyaabo nafajac gelisa oo kaleeto. Haddii lagu yiraahdo ka soo qaad, yani dabcan su'aashaad weydiinaysa waxay ku saameyn ku leedahay mawduuc su'aalihii hore ka wada hadalnaba, dadka lagu haysta ceerta waxna haysdabamariyeen, khiyaano geysteen, sidaa darteed maarata crime lagu soo oogo dacwo ah. Haddii lagu yiraahdo marka qaybta ceerta ay ku dhahaan, tusaale ahaan ka soo qaada interview baynu kula yeelanayna, laakiin warqadda ay kuusoo diraan qalin madow lagula soo qoro, haddii aad rabtid xaq waxaad u leedahay inaad garyaqaan soo wadato. Sheekadu dhedheel ma ahaan, wado.
Waa inaad soo wadata.
Sababta waxay tahay dadka qaarkood waxaysan fahmaynin. Dad badan baan arko oo Soomaaliya run ahaantii oo markii horeta interviewga loo wacayo waxaa laga yaabaa kuwa ceerta markaas inay macluumaad raadis ay yihiin oo wax cad aysan kugu haynin, laakiin waad tagaysaa 25 sheeko aan islahayn baad sheegaysaa wixii ay kugu dacweyn lahaayeen. Yacni waxyaabo laga xumaado waayo run ahaantii oo nasiib xumo ah. But waxaa jirta dad Soomaaliya oo ayaga gacantooda isku xira. Haddii laakiin garyaqaan aad wadatid, garyaqaanku wuxuu leeyahay su'aashaad maxaad u weydiinaysaan, shaqo kuma laha waxaan ka hadlayna, maxaad u yeelaysaan, maxaad u haddii maaragtay arrinta aad u xuntaan, wuxuu ku leeyahay saaxiib aamus, waxba ha dhihin. Waxaad tirahdaa wax la yihahdo no comment, oo sharciga uu dhigayo in ay ku bannaan tahay inaad tiraahdo kama jawaabayo su'aashaas. Marka insha Allah haddii lagu yiraahdo soo wada garyaqaan, waxay u badan tahay ama inay haystaan macluumaad ku filan ay kugu su'aalaan ay kaaga shaki qabaan ama cadeyna, ama inay maaragtay ku sii guda jiraan tabtii ay ku heli lahaayeen macluumaadkaas. Marka waxaan kugula talin lahaa insha Allah garyaqaan soo wada haddii lagu yiraahdo soo wado, hore u wado. Tan labaad dadka Soomaalida aan u sheegayo waxay tahay dad badan baa ila soo xiriira run ahaantii, mararka qaarkood maan aqaano waxaan ugu jawaabo oo leh qof ma aana wadan, sababto ah waxaan islahaa haddii aan intaan tagoon dhaho luqadda ma aqoonin ama qalad baan u buuxiyey ama saan saan way iska kay dhaafayaan. Taas qof kaa yeelaysa ma lahan. Caqliga iyo luqadda aad ku buuxinaysa 40 form oo midkiiba 11 pages yahay waad qabtaa. Teeda kaleeto taas ma ahan sharciga difaac uu ogol yahay maaha. Sharciga waxyaaba la isku difaac buu ogol yahay, taas kama mid aha. So luqad ma aqaano difaac kuma aha. Tan kale dadka ay badan ay dhahaan waxay tahay haa walaalo maaragta waxaan ahaa qof indho xiran ah wadanka hadda yimid ama kan ah ama kan ah. Dabcan wadanka hadda ma aysan imaan, 10 sano ka hor bay yimaadeen. Indho xiran haddii aad tahay adigaa isku ah dadka maaragta ku daba socda kalama jecla maaragta sida situationkaada ama xaalkaada uu yahay, inaad indho xiran tahay, inaad indho furan tahay, inaad ilbax tahay, inaad reer baadiye tahay, ma aha wax la yidhahda relevant. Marka annaga dadkana waxa isaga keen qaldan mar walba waxay tahay wixii relevant ah. Relevant waxaa la yidhahdaa waxa markaa saameyn ku leh ama quseeya wax laga hadlayo.
Ama qusay.
Marka dadka marka kula hadlayaan, marka ka soo qad gariiqaanka kale markaad u timaado, haddaad ii sheegto noloshaadoo dhan saameyn kuma laha waxaynu ka wada hadlayno. Marka sidoo kale marka waxaa la rabaa hadalka marka aad sheegayso inuu yahay wax kooban saameynayana su'aasha lagu weydiinayo. Marka insha Allah waan idin barayaa, Haddii lagu yidhaahdo garyaqaan wado, ha iska wahsan qof wado. Waxyaabaha laysku difaac kama mid aha indhaxiran baan ahaa, luqad ma aqaan, qof kalaa ii buuxiyey, waxyaabaha layska sheegay maaha, because waxay tahay foomamka la buuxiyo oo dhan hoosteeda waxa ku qoran meel aad saxiixayso kuna dhaaranayso waxaad ku buuxisay inay sax yihiin.
Mhm.
Marka su-aasha kaliya lagu weydiinaya maxkamadda waxay tahay, saxiixan adiga ma leedahay? Haa ma sameeya?
Mhm.
So dabcan waxa haddii aadan fahmin ha saxiixin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa maarata cashar inaan maarata mar walba aan iskala faa'iidaysano oo waxyaabaha aynu maqalno, waxyaabaha aynu aragno aan ka faa'iidaysano, oo qofkii dhibaato kale qof Soomaali soo gaara adigana aadan ku daysan base dhibaatadaas adna kusoo gaarin. Haddii lagu dhaho garyaqaan wado, garyaqaankaa doonto ood ku qanacsan tahay, xaafadaada joogo, magaaladaada joogo, insha Allah wado.
Waayahay, oo muujid garyaqaanadu inay run ahaantii aad ugu adkaysay muhiimadda ay leedahay in garyaqaan la wato. Su-aalo badan oo la xiriira ragga qaba iyadu ragga qaba dhowrka xaas, labo, saddex, afar, sida diintu banaynaysa, haddana laakiin sharciga waddankan saameynta ay ku yeelanayso oo la xiriira ayaa noo soo socda. Laakiin su-aal guud aan jeclayna wax kaa weydiiyo, khaasatan qaybtii aad tiri 7da sano ugu badnaan ayaa la xirayaa qofka markii ID ama ceyrta uu qaadanayo isdaba marsiiyo sidaa tiri. Marka dib haddii loogu laabto, tusaale ahaan aabihii baaba wuxuu shaqeeyaa, kaba soo qaad tagsiile, sidii arrintaa tilmaamtay, 30 ilaa intaasoo kun oo ayaa sanadkii soo gasha. Mausan sheeganin, hooyadiibaa waxay foomamka ku buuxiso ku saxiixday in ay single mother tahay oo ama hooyo keligeeda ay tahay. Whatever, siday u sameeyaanba waa sameeyeen, laakiin waa lasoo ogaaday.
Yes.
Xiritaankii baa yimid, kaba soo qaad inay dhacdo in la xiro waalidkii, saameynta ma waxay ku yeelanaysaa labadooda oo la wada xirayaa, mase waxaa la xirayaa aabihii keliya, ma waxaa la xirayaa hooyadii keliya? Carruurtase saameynaya sidee ayay ku yeelanaysaa?
Wallahi waa su-aal fiican, maasha Allah, su-aasha aad i weydiisay. Run ahaantii aniga ma aanan akrin, but shalay toole mase maanta waxa ku taala jaraa'idada waddankan ka soo baxa nin iyo xaaskiis lagu haysto 40,000 mase wax saas lacag camal ah oo la leeyahay maaragtaa been bay ka sheegeen.
Mhm. Mhm.
Ma ahan Soomaali, alxamdulilah, waa qolo kaleeto. Yacni ma aha alxamdulilah inaan leeyahay oon rabo in ayaga dhibaato gaarto, ba Soomaali ma yacni waayahan waxaa batay wixii xunba Soomaali baa sameeyey, meel kastoo aad furto waa Soomaali.
Laakiin Soomaali maaha.
So waxyaabo laga xumaada ah.
Mhm. Mhm.
Marka waxay tahay ka soo qaad foomka marka la buuxinayo haddii lagu lifaaqo, waxaa jirta waxyaabo Soomaalida ay sameeyaan ama dadka oo self employedka ay sameeyaan, dadka minicabka ah badanaa waxay sameeyaan maadaama iskood ay u shaqaystaan, waxay isticmaalaan accountant bay isticmaalaan.
Mhm.
Hadda ka hor dhowr mar baynu ka wada hadalnay dhibaatada ay keenayso marka aad dowladda aad u sheegto si aad u bixiso canshuur ka yar lacagta kusoo gasho, adigoo qaadanaya 500 oo baan weekendkii minicab drive ahaan aad tirahdo 80 pound baan qaataa.
Ayaa wax yar ka sheeganaysaa. Mm.
Waxaa dhimaanaya marka yani nafta meesha gaaraysa Ilaah unbaa og. Waxaa imaanaya qofkaas haddii dhibaato soo gaarto, uu dhinto oo kaleeto, shil uu ku dhintay, qolada markaas aad dacweynaysa reerkiisa ma siinayaan 500 uu qaadanaya.
Mhm.
Run ahaantii waxay siinayaan keliya lacagta uu sheega dowladdii.
80kii.
Marka haddii kasoo qaad hooyadii lagu haysto ama la dabagala reerkii oo video camera laga soo duubo oo odaygii oo gurigii jooga 24/7 lasoo qabtay iyo waxaas, asagana la arko pay slipkii uu ka soo qaatay, yani waxaa la yidhahda warqadda lacagta aad ku qaadatid uu ka soo qaatay accountantiga ay ku taalo intaas intaas ay ku taalo, laakiin wixii aysan islahayn ayna arkaan, dabcan asagana wuu ku jiraa.
Si wanaagsan. Mhm.
So labada qofba hadda way xirayaan. Aan saameynta ay carruurta ku yeelanayaan waxay tahay, yacni run ahaantii aniga shaqsi ahaan ma naqaano sida ceerta ay u shaqeyso iyo waxa kala duwan, laakiin waxa dadka Soomaalida halkan jooga ay ii sheegaan waxay tahay dadka is-sheegta oo isla nool oo la kabo iyo dadka dhahaya kaligeen baan nahay, farqiga u dhexeeya lacagta ay qaataan isbuucii inay aada u yar tahay.
Mhm.
So marka inaad riskiga gashaba aysan ku wanaagsaneen, inaad shaqaysata ay mararka qaarkood ka fiican tahay.
Mhm. Oo khatartaas ay
Dabcan caruur haddii aad qabto, waxaad rabtaa caruurta inaad tasto marka dhididkaada xalaasha aad ku shaqaysato wax walba inay wax walba ka fiican yihiin. Waxaad rabtaa inaad tusaale wanaagsan hooyadii aabihii inay tusaale wanaagsan noqdaan, walaalihii waaweynaa tusaale wanaagsan ay noqdaan dad waddanka ay ku nool yihiin sharaf ku jooga oo sharcigii raaca.
u noqotid.
Waxaas baad u baahan tahay. So haddii hooyadii aabihii labadaba la xiro, dabcan carruurta way saameynaysaa, ma ahan wax u wanaagsan, caruurtu ma wanaagsan.
Mhm.
Waxaa jirta dadka foomamka buuxinaya, waxyaabaha sameynaya, marka interview la waca, dadka qaarkood caruurtooda inay wataan si ay ugu tarjumaan.
Mhm.
Marka caruurtii marka waxay dareemayaan maaragtay si ka duwan caruurtii waddankan uu kula dhashay siday ahaayeen.
Mhm.
Marka waalidka waxa uu ku jiro adigana ay qasab kugu noqoto inaad kula dhex jirto. Marka insha Allah sidaan maqlayo, Ilaahay unbaa og, I don't know, waxay tahay badanaa waxay tahay dadka aniga isoo waca macluumaadka ay haystaan way ka badan yihiin. Run ahaanta qofka markuu ku guda jiro arrintaas waxyaabaha uu ka yaqaano way ka badan tahay qofka garyaqaanka waxyaabaha u yaqaano.
Mhm.
Annaga waa inaan soo fiirin, aan soo laabanaa.
Mhm.
Marka waxay tahay haddii maaragtay wax yar u dhexeeyaan, then ma aha wax aad noloshaada iyo naftaada iyo qoyskaada iyo familkaada aad khatar u gelisid, inaad iska dhaaftaa ka wanaagsan.
Waayahay, aad si aad u mahadsan tahay garyaqaanadu. Weli waxaa inoo soo socda su-aalihii la xiriiray ragga iyagu qaba dhowrka xaas iyo sharcigu wuxuu ka leeyahay. Weliba waxaynu ka hadlaynaa sharciga waddankan UK, laakiinse aan dib u dhigtee qaybaha xagga qadadka taleefanada. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jecelahay bal markaan inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaan joogaa London.
Magacaaga?
Magacayga Xaliimo.
Waayahay Xalim, waan filayaa guud ahaan hordhici barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Walaal, waxaan rabay, maxaa la yidhaahdaa, wiil 13 jir ah oon waxaan u dalbay basaboor, British passport baan u dalbay.
Ha. Waan fahmay.
Marka British passportkii waa micnaa waa lagu soo celiyey.
Goortii aad dalabtay taariikhdu, adoo raalli haddaan xasuusin kartid.
Goortaan dalbay hadda adiga bil iyo bar meelahaas laga joogaa.
Waan fahmay.
Marka
Halow Xalima.
Haa walaalo, marka waa laigu soo celiyey, waxaa laigu yiri wiilka xaq uma laha baasaboorka Britishka, xaq uma laha laigu dhahay.
Asaguna 13 sano u jiraa.
13 jir, waddankaanu ku dhashay.
Waan fahmay, haye.
Marka haa.
Waaya, waxaa iga xasuusinaya Xalima adoo raalli ah in aad iska fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid. Run ahaantii aa u moodid qadka telefonka ay jeclaan lahayn inaad nagala socotid oo aad ka fogaatid TV-ga. Waa inaga codsi, Xalima. Waayahay, Xaliima oo joogta magaalada London. Xaliima, weli ma nala joogtaa? Waayahay Xaliima, waan ka xumahay inaan ka gudubnay tahay iyadoo run ahaantii waqtigu uu ii diidan yahay.
Wax yar haddaan uga jawaabi kara Xaliimo, haddii sidan u malaynayo ay tahay, waxay leedahay wiilka halkan buu ku dhashay, laakiin waa loo sadiday, maaragtayay, waxaa la yiri xaq uma lihid.
Sara.
Marka waxa kaliya aan leeyahay, haddii 13 sano ka hor wiilka marka uu dhalanayo adiga mase aabihiis labadiina ama British citizen aadan ahayn ama degenaansho rasmi aadan ku lahayn, wiilka waa inuu maraa sida idinka aad marteen oo naturalizationka uu maraa oo sida adinkood u samaysatna uu samaystaa. Laakiin hooyada ama aabaha midkood haddii uu lahaa dhalashada wadankan ama uu lahaa sharci buuxa oo degenaanshaha markuu dhalanayay, then asaga toos buu u apply garayn karaa insha Allah British passportka. Marka Xaliimo, wuu kaa go'ay, waan ka xumahay haddii su-aashaada ay taas tahay. Waxaan filayaa jawaabta inay ku saacidi doonto insha Allah.
Waayahay, aad si aad u mahadsan tahay garyaqaanadu. Qadadka kale ayaan jeclahay qaybtan aa moodid inaan dib u sii dhiganayno waa ragga iyagu qaba xaasaska kala duwan ee weliba gudaha waddankan UK ku nool iyo sharcigu siduu u saameynayo xaggii ceyrta markii la fiiriyo, sharciyadii kala gedisnaa. Intaba su-aalahaas way noogu harsan yihiin garyaqaanada. Qadka xigaa nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Ha. Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Deeqa la yidhaa.
Deeqa oo joogta?
Haa. Walaal, dariiqankan doonaya.
Waayahay, daawadayaashuna way ku daawanayaan, way maqlayaan aa idhaahday codkaaga, garyaqaanadu way ku maqlaysaa. Barnaamijkiina si toosa ayaad qadka ugu jirtaa. Magacaaga waxaa la yihahdaa Deeqa. Xaggee joogtaa, Deeqa?
Walaal, waxaan joogaa London.
Soo dhawow, waan filayaa horudhici barnaamijka inaad la socotay, Deeqa.
Walaal, waxaan rabay.
Ha, soo dhawow.
Dariiqaankan doonaya in su'aal weydiiyo.
Soo dhawow, way ku maqlaysaa garyaqaanadu. Su-aashaada hore u gal, Deeqa.
Waxa weeye walaal, sharcigan aan waddanka ku joogaa iga khaldan.
Waan gartay, ee waddankan UK.
Haa, UK baan joogaa.
Waayahay.
Marka walaal,
Sharciga haysatid oo ah?
sharcigayga oo ah British ayaan haystaa.
Waan fahmay.
Markaas dhibaatada waxa weeye, waxaan haystaa baasaboorkana daa baan ku haystaa, caydhana daa baan ku haystaa.
Waxaad tiri baasaboorka waxaad ku haysataa?
Marka baasaboorkayga daa baan ku haystaa, Home Office-ku iigu soo qoray.
Waan gartay.
Da'dii horeen haystayna caydhaa ku qaataa.
Waayahay, marka baasaboorka da'diisa aad bedeshay?
Marka baasaboorka da'diisa iyo Home Office-ku bedeleen.
Waayahay, qadka igu jiro, waxaan jeclahay su-aasha.
Marka waa different aan caydha ku qaato iyo ta Home Office-ka ayaa different. Marka maxay igula talin lay?
Waayahay Deeqa, qadka ku jira. Run ahaantii su-aashaan oo moodid inay tahay su-aal xagga sharciyada dhinacyo kala gedisan loo fiirin karo, aan jeclahay garyaqaanadu inay si toosa su-aala ku weydiiso Sahra.
Maasha Allah, caawa deeqooyinku way badan yihiin. Deeqa, soo dhawaaw. Waxaan filayaa su-aasha ay weydiinaysa walaal waxay tahay, waxaad leedahay wrong age baa igu qoran Home Office, kan igu qoran tan ceerta ku qaat way kala duwan yihiin. Waxa kaliya ay walaal waxay tahay mawduucan oo mawduucyo aan ka wada hadlno dhowr mar oo la soo dhaafay.
Ha.
Su-aashan ku weydiinayo waxay tahay, marka siday ku kala duwan yihiin, ma waxaad ku ma sanado badan farqi badan baa u dhexeeya oo maaragtay kala duwaya lacagta ceerta aad xaq u leedahay oo aad qaadanaysay sanadihii ugu dambeeyey oo la soo dhaafay?
Hay.
Ma sanadaha u dhexeeya labada da aad miyay u kala badan yihiin oo ma yihiin wax xaq kuu siinaya waxa la yidhahda pensionka ama lacagta lagu qaato sida dadka waaweyn la yihiin?
May walaal, lacag caadi baan qaataa, pension ma qaato.
Okay.
Laakiin waxaan doonayaa sharcigan baasaboorka iigu qoran Iyo ka caydha ayaa different ah. Marka maxaad igula talin lahayd?
Okay, waan ku fahmay su'aashaada. Marka maasha Allah, alxamdulilah, haddii aysan kala duwaneyn oo lacag ka badan tii aad xaqa u lahayd aadan ku qaadan. Waxay tahay sidaan hore u soo sheegna, Deeqa, haddii maaragtay labada da marka hore waxay tahay waa la bedeli karaa, Home Office waa lala xiriiri karaa, waa la dhihi karaa maaragtay waxbaa qaldan. Waxay mar walba
Waan la xidhiidho, way diideen.
Okay, because waxay
Lawyer baan qabsaday, waan la xidhiidhay, dabeedna waxay yidhahdeen
Miyay ku weydiiyeen?
sharcigaanu ku siinay un la xidhiidhay, baasaboorka ku qoran bay ku yidhahdeen. Waxa u dhexeeyaana waa bil, waxa weeyaan biluhun baa different, yearku waa caadi, magacaygu waa caadi, laakiin biluhun baa different.
Miyaad u dhiibtay marka aad codsanaysa inay bedelaan, yacni inay warqad dhalasho oo maaragtay wadankii laga keenay oo kale miyaad u dhiibtay?
Maya, umaan dhiibanaya, certificate-ka iyagu siiyeen baan u dhiibay.
Okay. Ha, normal waxay dhibaan dadka sanadaha, sanadka ay dhashaan uu aada u kala duwan yahay, laakiin bilaha ma ay dhibaan. Marka waxaad samayn kartaa mid waad isku dayi kartaa oo ah maaragta inaad ku tiraahdo warqad dhalasho intaad keensato waa kana. Waxaa laga yaabaa form faalkaadii ugu horreeyay waddanka markaad soo gasho inay soo baaraan, ay ku dhahaan fursado badan baa ku soo maray, maxaad uga faa'iideysan weyday? Maxaad Way ku yidhaahdeen maxaad u bedeli weysay, adigiiba eed lagu qaato.
Ha, way igu yidhaahdeenba. Ha.
Laakiin waxaa kale oo hadda talo kale ah ood samayn kartaa waxay tahay inaad kuwa ceerta aad la xiriirto ood ku tiraahdid da'da adinka agteeda aad ku qorteen way bedelan tahay, way ka duwan tahay tan kaleeto, soo ma ka dhigi kartaan tan baasaboorka igu qoran oo kale?
Ha.
Taasna waad isku dayi kartaa.
Marka wax dhibaato ma iiga imanayaan haddaan u sheego?
Walaal akaano
Haddaan u sheego kuwa caydha.
ma kuu sheegi karo taas, Ilaahay unbaa og waxa kaaga imaanaya. Sidaan kuu sheegay, dadka badanaa Soomaalida waxa lagu haysta waxay tahay fursado badan baa ku soo maray, 10 sano kadib maxaad hadda u sheegaysaa da'deedu way qaldan tahay intaas sanaad ugu soo socotay? So kuma dhihi karo nasiib xumo, waxba kaagama imaanayaan. Waxaa laga yaabaa inaysan waxba kaaga imaan, waxaa laga yaabaa inay ku dabagalaan saan u sheegay oo Home Office faalkaadi ay soo qaadaan, waxaad dhan ay soo qaadaan, ay ku dhahaan maxaad u soo sheegi weysay. Waxyaabo badan baa laga yaabaa, Deeqo. Marka haddii aad nasiibsanaysa waa ka haddii maaragta kuwa ceerta ma u malaynayo badanaa bila haddii ay qaldan yihiin inay dhibaato ay keenayso, laakiin qofku dhihi qofki ku dhaho waxba kaagama imaanayaan been buu kuu sheegay.
Waayahay, Deeqa oo joogta magaalada London. Deeqa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ahna daawadihii qaybtii qadka taleefanada aan jeclahay daawado kale inaan qaybaha dambe aan ku soo xirno, laakiin xaggii su'aalaha, su'aaluhu maadaama ay nagu badan yihiin, Deeqana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa markay timaado ragga qaba xaasaska kala duwan oo weliba aynu ka hadlayna sharciga gudaha waddankan UK, sharcigu muxuu ka leeyahay, saameyn sidee ayay ku leedahay, Sahroy, ama caydhi ha noqoto ama qaybihii kale bulshada noloshii aynu ku dhex nooleen, bulshaweynta waddankan iyo sharcigii sidee ahaan lahayd in ninka uu qaba xaas koowaad, xaas labaad, saddexaad, qaarkood afar ay qabaan?
Okay, well, Soomaalidu waxay tiraahdaan afar naag la amar baa ku haysta. Marka run ahaantii sharci ahaan waddankan sharciga u degan lama ogola inaad hal xaas ka badan aad leedahay. Waa wax la yidhahda polygamy oo maaragtay waa wax haddii lagugu qabto inaad samayso ama lagugu soo ogaado adigoo caawa aroos dhiganaya islaan kaleeto inay kugu jirto maaragta systemka waddankan, booliiska haddii ay ku wacda lagu xirayo.
Mm. Ha. Mhm.
Haba ahaatee waddankan sidaad u og tahay waxaa ku nool dad wadamo badan ka yimid. Marka sidaas darteed bay waxay go'aansadeen haddii ninka uu ku soo guursado ama guurka uu ka dhaco waddan ogol sharci ahaan ka baxsan waddankan, ogol sharci ahaan inuu ninka guursan karo hal, laba, saddex, afar, wuxuu doono, then waxay leeyihiin maaragtaa ma dhahayno sharciga wuu jebinayaa, mana dhahayno ma jebinayo, oo xoogaa yar waan iska dadbaynaa, ma fiirinayno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hase ahaatee waddankan haddii aad ku nooshahay afar xaas haddiid leedahay ama laba aad leedahay, mid unbaad diiwaan gelin kartaa inay xaaskaada ay tahay.
Mhm.
Marka taas unbaa lagu ogol yahay. Marka waxaa dhacaysa marka in tan diiwaan gashan ay xaq u leedahay ninkaas waxyaabo badan oo waxa jirta xuquuqda haddii maaragtay odaygaada dhibaato ku dhacdo oo kale ku siinaysa, ama uu dhinto oo kale inaad dhaxli karto, inaad waxyaabihii maaragtay xoolihiisii aad la wareegi karto, waxyaabahaas dhan ku siinaysa. Waxaa kaloo dhici karta inaad xaq u leedahay sharci hadduu haysto sharciga oo kale inaad heshid oo kaleeto. Waxaa dhici karta hadduu howlgab noqdo oo kaleeto ama uu dhinto, aad howlgabnimadiisa lacagta ku qaadan lahaa adiga aad qaadan kartid. Haddii aadan sharciyeysnayn waxaas dhan ma aad helaysid. Laakiin waddankan waayaha dambe waxay bilaabeen tan ku saabsan ceerta welfare benefitka inay xoogaha indhaha isdaabaan oo ay qofkii siiyaan iyagoo og inuu ninkan xaaskii labaad ay tahay. Laakiin maradana waxaa loo aqoonsadaa inay tahay partner wax la yidhaahdo ama qof ay wada nool yihiin, oo magacii iyo maaragtay sharaftii xaasnimada lama siiyo qofkaas, oo waxaa loo arkaa inuu yahay qof ay wada nool yihiin. Marka haddii aan u soo laabto dadka mujtamaca Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqan, badanaa xaaska sharciyeysan ma ahan xaaska koowaad.
Mhm.
Waa nasiib xumo, laakiin ma ahan. Yani waxaa dhacaysa in badanaa dumarka ay u badnaayeen dadkii soo galay iyo caruurtii, odayaashii gadaal ay ka yimaadeen. Waxaa kaloo dhici karta mararka qaarkood maaragta inay caadi iskula deganaayeen ba still weligood intay tageen town hallka meesha la yiraahdo registrationkii aysan ku dhaaran laba qof hortooda, aysan warqadii guurka aysan soo saxiixin, sidaas darteed aysan u gelin systemka. Marka taas haddii ay dhacdo, wayna dhacdaa, aad iyo aad bay u badan tahay inay dhacdo. Waxaa dhacaysa markaa kasoo qaad hadduu ninku intuu baxo Afrikada kale uu kusoo guursado, uu dama xaaska labaad inuu keeno, markuu usoo dacwoonayo tii labaad baa systemka waxay ku gelaysaa inay xaas tahay. Yani dabcan wuxuu geynayaa warqadii nikaaxa iyo waxaas buu geynayaa. So markuu yimaado taas baa xaaskiisii ah. So tii horeeto way ka baxday, way ka baxday liiska.
Tii koowaadna partner Waan gartay.
Marka qasab marka waxay ku noqdaa dadka xaaska koowaad ah, yani waxba ha welwelin, weli waxaad samayn kartaa even 20 sano kadib waxaad samayn kartaa guurkaada, waa registration baad ku samayn kartaa, wax dhibaato ah uma aan arko. Marka sidaas bay ku kala duwan yihiin oo maaragtay waa la ogol yahay. Yani sharciga ma ogola inaad xaasas badan aad leedahay, laakiin haddii aad leedahay kuma dabagelayaan, aad especially haddii aad kusoo guursato waddankan ka baxsan.
Waayahay, qaybta run ahaanta jecela xoogga inaan sii saaro sida hadalka u dhigtay, khaasatan mararka qaarkoodna aad tiri inaysan dhicin inay xaaska koowaad ay noqoto. Tusaale ahaan dumarkiiba waddankan UK kusoo horreeyay, ayagiibaa laga yaabaa raggii iyo carruurtii intii kale inay dalbadaan oo waddanka keenaan. Ayaan markii ninka uu joogo ama baasaboorkii iyo sharciga uu qaato, laga yaaba Africa inuu mid ka doono oo uu keeno. Aad tirina midaas inay noqonayso koowaad. Waxyaabaha howlgabka iyo waxyaabihii kale oo pension ama xaqa u lahaa qofkii waxaa qaadanaysa tan timid.
Tan labaad baa qaadanaysa.
Ayaa qaadanaysa.
Yes.
Waayahay, run ahaantii su-aalo way kala gedisan yihiin, aadna u moodid inaanu kusii dhownahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Qadka ugu dambeeya ee nasiibku yeeshay intaanan tala iyo tusaale aanan u gudbin, qadka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum asalaam. Waa idin salaaminayo adiga iyo looyarada marka ugu horeyso.
Waan kaa qaadnay. Fadlan magacaaga iyo weliba
Magacayga Cabdifataax la yidhaahdaa, London aan kaa soo wacay.
Waxaa iga soo wacaysaa London. Magacaaga?
Cabdifataax.
Waayahay Cabdi Fataax, 2 daqiiqo oo qura ayaan haystaa, adigoo raalliga iisoo koob su-aashaada.
Niyahow, su-aashayda waxay tahay gabaraan qabay inta 15 sano camal aan degannahay.
Waan fahmay.
Gabadhii waa kala tagnay oo maxkamadan ku kala tagnay, waa isfahanay oo maxkamadan ku kala tagnay.
Waan gartay.
Maxkamadda warqadan ka qaatay oo waxaan aaday Kenya, gabar oo familka ahaan kasoo guursaday.
Waan fahmay.
Gabadhii markaan keenay, markay indefinite ka heshay, way iqayaanaysay oo waxay saaxiib la ahaydba nin kale.
Ayadoo Kenya joogtay la ahayd?
Ha.
Waan gartay.
Gabadhii markay indefinite ka qaadatay oon labadii sano ee u dhamaatay indefinite ka qaadatay, way iga carartay oo ninkii kale raacday.
Oo Kenya dib ugu laabatay?
Ha, maya, intay joogtaa London, ninkii raacday.
Waan fahmay.
Ninkii hadda ilmo u dhalmaysaa. Marka anigii gabadhii hore ayaa isfahanay hadda inaan isku noqono aan rabo.
Waan gartay.
Marka maxaan sameeyaa? Looyaradaan rabay inaan weydiiyo.
Waayahay, su-aashaadu waxay timid run ahaantii gabagabadii gunaanadka barnaamijka, laakiin aan u moodid inay aada muhiim u tahay, aan u gudbiyo garyaqaanada oo inoo soo koobaysa.
Cabdifataax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxay noqonaysaa marka haddii sharciga Kenya aad isku guursateen, warqadaas aad isticmaasheen, laakiin marriagekiini ama guurkiini wadankana laga diiwaangelin, waxay noqonaysaa warqad furin inaad soo samayso, kadib garyaqaankaada uu qoro warqad Home Officeka uu ku yiraahdo xaaskii labaadna waa ay kala tageen. Marka taas bay noqonaysaa. Haddii wadankan uu registration uu ka dhacay oo maaragta laga sameyn, waxay noqonaysaa sidii tii hore aad ku furtay inay noqonayso tan dambena inaad ku furto. Aan ugu dambeyntii waxaan kugula talin lahaa tan saddexaad ood guursan doonto insha Allah, maybe inaad wadankan ka guursato.
Maya, tii horaan ba rabaa inaan ku noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Okay, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo.
Waxaan raba wax yaraa shaki iiga jira.
Haye.
Tii hore aniga inta kuma guursanin, aniga iyada waa isla imaanay, laakiin waxaan ku kala tagnay maxkamad. Maxkamaddii markaan ku kala tagaynay, markaan sharcigu u dalbayay tii labaad ayaan Home Officeku u diray inaan tii hore kala tagnay oo maxkamadda warqadeeda u diray.
Waan fahmay.
Marka Home Officeka laba naag inaan qabay way ogaan karaan, soo maa? Naagtii hore inaan kala tagnay oo haddana naagtaan aan qabo.
Aad laba xaas qabtay. Waayo, qadkii noogu jira.
Ha, Cabdifataax, laakiin labada xaas ma aadan qaban isku waqti, soo ma aha?
Maya, ma qabin.
Okay, so marka waxaad tiri tii hore waxaan ku kala tagnay sharciga wadankan. So waxaan u malaynayaa marka hore waxaad qaadatay wax la dhaho decree nisi, and then waxaad qaadatay wax la dhaho decree absolute wax la dhaho baad qaadatay.
Exactly.
Okay, so that means tii horeto sharci ahaan waad ku kala baxdeen, waad isfurteen, sharci ahaan waad ku kala baxdeen. Marka waxay noqonaysaa tan dambe uun inaad maaragtaa aad hagaajiso unbaa loo baahan yahay.
Midda dambe way diidan tahay, maba aqaan meelay joogto haddii aan iyadana aan ka dalba lahay furin.
Bal in that case waxay noqonaysaa inaad ogaato meesha ay joogto, because waxaa loo baahanayaa warqad furin baa loo baahanayaa Home Officeka markaad la xiriireysid.
Maya, Home Office hadda maba rabo inaan la xiriiro.
Waxaan rabay tii hore inaan ku laabto.
Walaal, I understand that, but waxaad tiri tan labaad oo aad guursatay Home Officeka ma ogyihiin inay jirto?
Ha, Home Officeka.
Well then, in that case waxaad u baahan tahay inaad magaceedii ka bixiso Home Officeka liiskoodii oo aad furto baad u baahan tahay.
Markaas aan tan ku laabto.
Well, tan kala laabashadeeda dhibaato may laha. Marka waad tagaysaa, hal maalin uu tagto oo registrationka soo samayso baa ka adag.
Okay.
Okay, qaar baan ku rajaynayaa, walaalo.
Okay, thank you.
Okay, salaam.
Waayahay, Cabdifataax oo jooga magaalada London, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa oo aynu kaga hadalnay qaybo kala gedisan, khaasatan dadka iyagu caydha qaata oo qaarkood caydha markay qaataan wax isdaba marsiiya. Run ahaantii lii sheegayo intaana soo gabagabeynin xagga farsamada qad telefoon oo in badan ku jiray. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid, adigoo run ahaantii ah daawadihii ugu dambeeyey farsamo yaqaanadu ay leeyihiin in badan baa qad ku jirtay.
Magacayga waxaa la dhahaa Nimca.
Magacaaga waxaa la yihahdaa?
Nimca.
Nimcaan.
Waxaanan deganahay London.
Waayahay, Nimca mase Nimcaan, adoo raalliya?
Nimca.
Waayahay, Nimca oo joogta London.
Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo aabahay oo waayeela oo 67 sano jira. Ayay walaasha oo shaqaysa ayaa rabta inay keento.
Waan fahmay.
Marka waxaan rabay inaan ogaado isaga ma waxa lagu xuli luuqadda inuu yaqaano mise waa uu ka fursad fiican yahay qofka kale?
Waayahay, aabba xagee joogaa hadda?
Ethiopia.
Ethiopia joogaa.
Ha.
Waayahay, waxaan jeclahay su-aashaas ahna daawadihii ugu dambeeyay Nimcaay inaad sii daawatid. Aad si aad baadna umahadsan tahay. Garyaqaanada ayaan jeclahay inaan u gudbiyo Sahra.
Nimca, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahay aabba caafimaad ha siiyo. Haddii maaragta uu aabbo qof waayeel uu yahay ama xanuunsan yahay oo kaleeto, waxaa jirta tan xujada laisku xiray luuqadda. Dad aan lagu xiraynin baa jirta. Dadkaas waxaa kamid ah dadka pensionka aada u weyn oon hadda kadib aan wax baran karin oo kale. As long aad haysato sabab uusan qofkaas wax u baran karin ama uusan u sameyn karin, waa okay. Marka waxaan kugula talin lahaa haddii aad tagto Home Officeka website-kooda, UK Border Agency website-kooda, haddii aad tagtid aad fiirisid cinwaanka la yiraahdo maaragta requirementiga for luqadaha, then waad arkaysaa dadka aan laga rabin. Waxaa kamid ah dadka xanuunsan, dadka waayeelka ah, dad kala duwan baa kamid ah. Marka insha Allah it shouldn't be a problem haddii Eebe idmo.
Waayahay, aad si aad ba umahadsan tahay daawadahaas run ahaantiina ah daawadihii ugu dambeeyay. Waxaynu soo gaarnay taliya tusaale. Waan jeclahay run ahaantii inaad iisoo koobtid maxaa taliya tusaalaha qeybihii kala gedisnaa ee mawduucan caawa.
Mahadsan Maxamed Saciid. Waxyaaba badan baynu ka wada hadalnay insha Allah. Marka waxaan jeclahay inaan dadka mar labaad aan u mahad celiyo dadka nala soo xiriira. Haddii ay jiraan mawduucyo aad rabto inaad ka hadashid ama aad rabtid inaan ka wada hadalno oo dadka kaleeto oo na daawada iyo annagaba aan ka faa'iidaysano, insha Allah nala soo xiriir. Waxaan jeclahay dadka inaan dhaho maaragtay waxaa jira mawduuc hadda jaraa'idiyada aada ugu badan oo dad badan ay ka wada hadlayaan, dad badan ay ka welwelsan yihiin, siba iyadoo lagu jiro waqtigii fasaxa la aadi lahaa, carruurta la wadi lahaa. Mawduucaas oo ku saabsan waxa ay wadanka lagu yaqaaneen FGM ama gudniinka ay u yaqaaneen. Marka haddii aad tahay waalid Soomaaliya ama lagu haysto ama aad cabsanaysid ama lagu soo raadiyo ama aad isleedahay caruur ku caraysan baa maaragta report ku garaynaya, waxyaabahaas ay jiraan, noo soo sheeg, nala soo hadal insha Allah si aan u ogaano waxa ka dhacaya mujtamaca wadankan ku nool. Aan haddii Eebe idmo ay jiraan su-aalo badan oo kasoo baxaya inuu fiirin karno, aad cabsi ka qabtid oo kale marka aad baxaysa wadankan ama aad soo galaysa in lagu istaajiyo ama caruurtaada lagu qasbo in baaritaan lagu sameeyo aadan raalli ka ahayn.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Aanana barnaamijkeena garyaqaanada nagala qayb qaadato. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa aynu kaga hadalnay waa dadka khiyaanada iyagu u qaata caydha waddankaana ku nool, iyagoo qaarkood ay shaqaystaan, sidoo kale dadkii iyagu isqaba ee doonaya inay kala tagaan laakiin wax badan ay isdaba marsan yihiin, sharcigu muxuu ka qabaa? Iyo sidoo kale qaybtii ugu dambeysa barnaamijkeena caawa ee ragga iyagu qaba xaasaska hal, labo, saddex iyo in ka badan, ay yidhaahda ilaa ugu badnaan afar, oo iyagu qaba hal xaas ka badan, sharcigu muxuu ka qabaa haddii aad ku nooshahay gudaha waddankan UK? Waayahay, barnaamijkeena gabagabadiisii gunaanadkiisii, Saare aad iyo aad ba ugu mahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka alaab ay nagala qayb qaadato. Waxaa sida farsamada xagar la-aaneed si barnaamijkeena caawa isagu stuudiyaha koowaad fadhiya waa Maxamed Cabduqaadir Bibay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Cali Naaji ayaa gacan weyn ka geystay oona kaga mahad celinayno. Sidoo kale xiriirinta barnaamijkan waxaa inii daadihinayay anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka garyaqaanada Levins oo isku duuban meel walbaad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste. Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.